Qoryahaas laga dhacay.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii u horreysay maanta ka hadashay hub sharci darra ah oo gacanta u galay ciidamo maleeshiya beeleeda oo ka soo jeeda degmada Caabud Waaq gobolka Galgaduud. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa lagu sheegay in hubkaasi uu ahaa mid sharci darra ah oo ay ciidamada dowladdu gacanta ku soo dhigeen ka hor intii aanu gacanta u gelin ciidamada maleeshiya beeleedka ah ee jidka u galay hubkaasi. Wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay xustay in ay aad uga xun tahay maleeshiyaadka waddada u galay ciidamada dowladda, waxaanay sheegtay inay ka go'an tahay in hubkaas lagu soo celiyey gacanta hay'adaha amniga ee dowladda. Dowladda federaalku waxay ugu baaqday odayaasha dhaqanka iyo shacabka deegaanku inay kala qayb qaataan sidii hubkaas loogu soo celin lahaa gacanta dowladda, iyada oo sheegtay in loo adeegsan karo hurinta colaadaha beelaha ama inuu gacanta u galo.